Waxay dhalay muwaadinkii Soomaaliyeed ee laga qabanayay magaalada Muqdisho, loona gacangelinayay cadowga Itoobiya, ay qabteen Farmaajo Khayre kuna wareejiyeen cadowga Itoobiya. Runtii aabbahay ma ahayn dembiile waddanka dembi ka galay, ee wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed una dhashay kana dhashay una dagaalamay, dhiiggiisii iyo dhuuxiisana u shubay ciidda Soomaaliya iyo calanka buluugga ee hadda ay kor taagan. Waxaa dembiile ka dhigay Farmaajiga Kheyre oon wada ognahay waxay yihiin, oo dembiilayaal ayagu ah, oo 6 bilood keliya uun dalka joogay oo ka yimaaday qurbaha. Waa nasiib daro muwaadinkii Soomaaliyeed ee ciidamadii Soomaaliya ee calanka iyo ciidda soo dhiciya ka mid ahaa, ayagoo maxaan ku dhahdaa 6 bilood keli ah joogay waddanka, asagoon weligii aan meel ooga bixin, inay intay afduubaan cadowga Itoobiya ay u gacangeliyaan. Runtii waa wax laga xumaado. Adduun weynaha iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa aabbaha in laga gardaraa, si maxaan ku dhahdaa gardaraana lagu afduubay. Markii maxaan ku dhahdaa ciid aan ka sugaynay dowladda Soomaaliya hadalkeedii shalay ahaa wuxuu ahaa inay tiri ONLF waa argagixiso. Runtii taana kama yeelayno. Ururka ONLF waa la ogyahay, waa urur maxaan ku dhahay gobonimo doona soona halgamayey. Inay aabbahay ku qarisa dhiiggiisa Cabdikariin Sheekh Muuse argagixisu ahaa, tu aan ka yeelayno ma aha. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeedna waan taagnaanaynaa inta aabbaha annaga laga soo celinayo lagana soo dhicinayo. Farmaajiga Khayrana waxaan u sheegayaa hadday aabbahay keeni waayaan, dee ayaga unbaa isaga waxa ku dhici doona. Adduweynahana waa ka codsanaya.
Aabbahaaga dowladda federaalka shalay war murtiyeedka waxaa ku xusan inuu aabbahaagii ONLF bay yihiin argagixiso. Maxaad ka dhihi lahayd maadaama aabbahaaga lagu tilmaamay qaacido?
Runtii taas tu laga xumaado. Markay maxaan ku dhahdaa xukuumadda Soomaaliya wax kalay sheegtay garan weyday bay tiri Cabdikariin Sheekh Muuse ONLF baa argagixisay. Taana dee waxaan u aragnaa inay tahay wax ay ku marsamarsoonayaan leeyihin shacabka Soomaaliyeed aad ku aaminsiisaan. Mana dhacayso, mana dhici doonto. Aabbahayna ma ahayn, muxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, waxaana shuqul kuma ahayn. Muqdishuu ku dhashay, joogayna, haddana maxaan ku dhahdaa uu joogay oo laga afduubay. Marka taas qiil ooma noqonayso dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya midna.
Ugu dambeyn, dareenkaaga muxuu siin karaa markii lagu aabbahaaga waa argagixiso, wuxuu la mid yahay Daacish? Dareen noocee ku galay?
Wallaahi horta aabbahay dee wuxuu yahay anigu waan ogahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay iyo caalamkuba inay ONLF aysa argagixiso ahayn, aabbahayna argagixiso ahayn. Aniga ima gelin wax walwala, ima gelin markii la yidhi Cabdikariin Sheekh Muuse argagixisu maxaan ku dhahdaa xidhiir la lahaa. Wax walwala ima gelin, waayo waxaan ogahay aabbaha inuusan dembigaa lahayn. Maxaan ku dhahdaa ragga ugu waaweyn inta qaadeen hadday argagixiso sheegayaan may kaa qabtaan. Aabbahay oo muwaadin Soomaaliyeed oo isbuuc ku dhex jirdilayeen Muqdisho gudaheeda intay qabtaan bay rabaan inay maxaan ku dhahdaa ay dhiiggiis ku qariyaan. May, taa kama yeelayno. Abu Mansuur Abrowa markuu argagixiso noqon waayo oo aabbaha lagu soo rogay, taa ma dhacayso. Dareenna ima gelin. Aabbahana waa wadani Soomaalida, waana mudan. Hadduu dembi leeyahay maxaan ku dhahdaa waxay ku xukumi lahaayeen, waayo Abu Mansuur Abrowa wuxuu dhex joogaa Muqdisho. Waxay dhaheen maxkamad baan ku saaraynaa. Aabbahay hadduu dembiilo yahay oo dheheen waddanku ka dhex waday arqalaso, waxay ku dhex xukumi lahaayeen Muqdisho, oo waa muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho u dhashay. Taa kama yeelayno annaga xukuumadda Soomaaliya marna maxaan ku dhahdaa uma dulqaadanayno. Haddaan shacabkii Soomaaliyeed iyo dadkiisii iyo faamilkiisii nahayna, ilaa aabbahay barti laga qaada lagu soo celinayo marna ma gabanayno, mana istaagayno.
Hagaag, ugu dambeyntii dibadbaxan maxaad kaga gol leedihiin oo maxay idinkaga dhigan tahay in dib laydinku soo celiyo aabihiin? Maxay idinkaga dhigan tahay?
Wallaahi anigu horta dibadbaxan inaan ka qayb galo in badan baan rajaynayey. Saakaan ku imaaday gaadhi, markaan gaadhigi ku imaaday la dibbax ayaan u imaaday, bartii baana kaga qayb galay. Safar dheer baan usoo galay dibbaxan. Runtii ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhiirigelinta iyo garab istaagga ay aabbahay u muujiyeen waa mid aan u ognahay, abaalna oga celinayno. Waxaa la tusaya aabbaha inuu dad ka dhashay wadaniyaala, dad maxaan ku dhahdaa dhiig la damiirla ay ka dambeeyaan. Runtii annagana maxaan ku idhahdaa waxay noo tahay dhiirigelin aad u weyn in ummadda Soomaaliyeed oo dhan maxaan ku idhahdaa intay noo imaatay ay leeyihiin samra, aabbihii wuu soo bixi, waa wadani Soomaaliyeed, wax dembiya ma laha. Taa waxaan oga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa oo kale labada gole ee shacabka oo runtii ka hadlay maxaan ku dhahdaa arrinta aabbahay loo geystay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana u ognahay middaa.
Baarlamaanka Soomaaliya maxaad ugu baaqaysaa?
Baarlamaanka Waxaan ugu baaqayaa inta aabbahay gacantooda lagu soo celinayo ee bartii laga qaaday lagu keenayo inaysan joojinin. Maxaan ku dhahdaa, Farmaajo iyo Khayre xukuumadoodana ay la xisaabtamaan oo, maxaan ku dhahdaa, ay dembigu aabbahay leeyahay bal ay hor dhigaan oo dhahan muxuu Cabdikariim dembigee leeyahay ku afduubateen.
Aad baad mahadsantahay.